Mustafe Cagjar iyo wiilka uu adeerka u yahay ee ah taliyihiisa ciidanka deegaanka Gafaydhe ayaa saaka weerar qaawan oo jifaysan ku qaaday lafta Samane Arab ee beelweynta Isaaq, kana hor yimid nabaddii ay maalmahan waxgaradka labada dhinac aaggaas ku jeexjeexayeen oo shalay lasoo afmeeray, is-afgaradna laga gaadhay. Toddobadii rijimintii ee sugidda amniga magaalada Jigjiga loo xilsaaray, lix guuto oo ka mid ah oo ciidankii dowladda ah, 2000 ka badanna lagu qiyaasay, oo inta laga saaray diriiskii shacab loo labisay aadna loo hubeeyey oo xaafadda Mustafe Cagjar u badan, kuwaasoo ay weheliyaan ciidan beeleed jifadiisa ah iyo maleysiyadii degmada Yoocaale, ayaa iyadoo shalay nabad la isku ogaa ay Mustafe Cagjar iyo Gafaydhe xalay ku soo daabuleen aagga Dacawaley ee khilaafku ka taagnaa, deedna saaka xabad ku bilaabay Arabkii Isaaq ee aaggaas ku sugnaa. Dhimasho 18 ka badan iyo dhaawac 22 ahna laga soo sheegayaa in loo geystay, halka dhimashada iyo dhaawaca ciidanbeeleedka Mustafe Cagjar la qarinayo, walow la ii xaqiijiyey in Korneel Deeq Biixi oo reer Isaaq reer Dhagax Buur ah iyo Shaalaqa Xasan oo beesha Gaadsan u dhashay kana soo jeeda gobolka Afdheer degmada Baarey dhimasho la igu calaamadiyey, Korneel Dhuux Yuusufna carar lagu qeexay, 14 dhaawac ahna referal hosbitaalka Jigjiga la geeyey. Hoggaankii nabadgelyada degmada Dhagaxbuur oo Maleysiya 200 ah wata ayaa gurmad ku tegey aagga dagaalku ka socdo, waxaana la amray inay dhammaan hoggaanada nabadgelyada iyo madaxafiiseedyada maleysiyada ee degmooyinka, xaafadda ee gobolka iyo ciidamadooda maleysiyada dagaalka qayb ka noqdaan oo jiidda iska xaadiriyaan. Dhanka kale, waxaa xuduudda Somaliland soo tallaabay oo gudaha u soo galay deegaanka gurmad ciidan Somaliland ka yimid oo 150 lagu sheegay iyo shacab dhallinyaro u badan oo aad u hubaysan. Horay ayaan uga dignay, tooshkana ugu qabannay in halkaas colaad ballaadhani ka soo fool leedahay, laakiin dhag jalaq looma siinin, waxayna dhashay in dhiiggaasi maanta daato, welina xabaddu socoto. Madaxweynaha deegaanka iyo taliyihiisa ciidanka oo reerkooda la soo saftay meeshay labada dhinac dhex u noqon lahaayeen ayaana dembigan iska leh. Keli ah dagaalkii saaka kuma koobnayn aagga Dacawaley ee wuxuu kaloo ka qarxay kaabiga Awaare oo ay Mustafe Cagjar iyo Gafaydhe amreen in ciidagale naaraha laga waraabiyo si uusan hawaysi u gelin. Waxaa xusid mudan inuu Mustafe Cagjar yar iyo weynba reerkiisa ku hubeeyey hubkii ciidanka Liyuu Booliska kadib markii la tirtiray, isagoo ka gaashaamanayey in haddii uu dagaal ka dhex qarxo xaafaddiisa iyo Isaaq ama xaafaddiisa reer Cabdille ay ku gumaadaan. Waxaan ku baaqaynaa nabad iyo in xabadda la aamusiiyo, waxaana waxgaradka iyo culimo awdiinka nabadda jecel ee labada dhinac ku boorinaynaa inay walaalahan muslimiinta iyo deriska ah ee uu Mustafe Cagjar oo cadaadis kor kaga yimid iskaga bakhtiinaya isku dirayo kala dhex galaan oo uusan dhiig dambe daadanin. Dagaalkani u dhexeeya beesha Arab iyo xukuumadda Laxda oo qaab qabiilaysan u wajahday weli waa socdaa, iyadoo gurmadka labada dhinacna aysan kala joogsi lahayn. Hase ahaatee, wixii ka soo kordha daqiiqad walba waxaan idinku soo gudbin doonaa haddii Alla idmo halkan iyo barahayga kala duwan ee Aamiin Qaamuus Akid. Fadlan haddaadan horay noogu xidhnayn oo aadan ooga mid ahayn bahaweynta nagu taxan, nagu soo biir, muuqaalka layg saar oo la sii wadaaga saaxiibbadiin sifa ay u helaan wararka aan sida joogtada ugu baahinna halkan.